Soomaaliya oo ah waddan ku yaala Geeska Afrika ayaa goob istaraatiiji ah oo markaasi quudaha waaweyn ay ku loolamayaan. Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ayay Soomaaliya qayb ka tahay, iyadoo Maraykanku uu yahay dalka reer galbeedka ee saameynta ku leh Soomaaliya, isagoona saldhigyo military iyo sidoo kale saldhigyo ciidanba ku leh Soomaaliya. Balse waayadii dambe quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ayaa kusoo biiriyey saaxadda loolanka siyaasadda ee Soomaaliya, iyagoona hadda danaynaya inay xiriiro dhow la yeeshaan Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya, isagoona hadda ku guda jira sidii khayraadka Soomaaliya markaasi uu ugu faa'iidaysan lahaa, shidaalna usoo saari lahaa. Sidoo kale Maraykanka ayaa doonaya inuu gacanta ku dhigo Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Siduu taasi u helana waa inuu gacanta ku dhigaa magaala xeebeedka Berbera. Balse Ruushka oo ka duulaya arrinkaasi ayaa hadda doonaya in markaasi uu saameyn ku yeesho Soomaaliya, dibna u soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ula lahaa. Walow ishaysiga quwadaha waaweyn ee qaaradda Afrika uu badan yahay, haddana loolanka siyaasadeed iyo midka istaraatiijiyadeed ee dalalka qaar ayaa Afrika ka dhigaya mid istaraatiiji ah oo dalalka quwadaha waaweyn ay ku tartamaan. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada istaraatiijiga ku yaala Geeska Afrika ee dalalka caalamku ay danaynayaan inay maalgashtaan, islamarkaasina saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay ku yeeshaan. Maraykanka, Turkiga, Ruushka, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa loolan ugu jira sidii Gacanka Cadmeed ay iyagu u maamulan lahaayeen. Israel iyo Maraykanka ayaa hadda ah kuwa saameynta ku leh gacankaas, islamarkaasina doonaya in ay ganacsiyada iskaga kala gooshaa caalamku si nabada halkaasi ay ku maraan, iyadoo Soomaaliya ay u arkaan goob istaraatiiji oo lagala dagaalami karo Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaasina beegsata maraakiibta Maraykanka ee Israel ee mara halkaasi. Berbera ayaa goob istaraatiiji oo laga maamuli karo gacankaasi Cadmeed, iyadoona Ruushku hadda uu doonayo inuu saameyn ku yeesho magaaladaasi, islamarkaasina xiriirka uu hadda doonayo inuu la yeesho dowladda Soomaaliya ugu faa'iidaysan rabo sidii uu dekadaasi u heli lahaa. Walow Maraykanku uu ku guda jiro in uu helo dekadaasi, balse loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ayaa ah mid siman, lama oga sida loogu kala faa'iidaysan karo, iyadoona dowladda Soomaaliya ay leedahay go-aanka kama dambayska ee soo dhaweysiga siyaasadda iyo danaha ay ka leedahay dalalkaasi. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka uu soo gaaray Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa qaadaysa tallaabo ay ku xoojinayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ay la leedahay qaaradda Afrika, iyadoona markaasi Soomaaliya ay ku jirto wadamada Ruushka uu aada u danaynayo. Soomaaliya ayaa ah waddan ku yaala Geeska Afrika oo goob istaraatiijiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna wakiilka Ruushka ee qaaradda Afrika iyo Bariga Dhexe, Michael, ayaa soo gaaray maalinimadii Sabtida ahayd halkan oo caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalku soo dhaweyn balaaran ay ugu samaysay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in Michael uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena uu si rasmi a u qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona muhiimadda koowaad ay tahay istaraatiijiyadda dhaqaale ee qaaradda Afrika, iskaashiga amniga iyo sidoo kale istaraatiijiyadda siyaasadeed ee ka dhexeyda qaaradda Afrika iyo Ruushka. Ruushka ayaa loolan siyaasadeed kula jira dalalka reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka, iyadoona hadda loolanku uu usoo jihaystay bariga qaaradda Afrika oo labada dal ee quudaha waaweyn iyo sidoo kale reer galbeedka iyo Jaynaha iyo sidoo kale China ay tartan ay ugu jiraan sidii oo ay u hanan lahaayeen dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Hardan siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa ka dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, iyadoona tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya Ruushku xiriirka ula leeyahay Soomaaliya ahaa mid markaasi gabaabsi ah, balse hadda Ruushka ayaa aada u danaynaya inuu kor u qaado xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Caqabadaha burburiyey xiriirka Soomaaliya Ruushka ayaa lagu sheegaa kadib markii uu dhacay dagaalkii 7-7 ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo Ruushku uu la saftay dowladda Etoobiya, sidaasina uu ku burburay xiriirka kala dhexeeyey Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Vladimir Putin ayaa hadda doonaya inay dib u hagaajiyaan xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey dalalka Ruushka iyo Soomaaliya. Kulamo kala duwan oo wakiilka qaaradda Afrika ee Bariga Dhexe ee Ruushka uu la qaatay madaxda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa shaaca laga qaaday in uu u siday warqad ama dhambaal uga siday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin.
Kaas oo ahaa casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya loo fidiyey inuu ka qayb galo shirka wadamada Carabta ee Ruushka ee la filayo inuu dhaco sanadkan dhammaadkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan lasoo werinayaa inuu aqbalay dhambaalkaasi lagu siday madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Boqoshada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Michael ayaa Soomaaliya ku dartay liiska uu Ruushku doonayo in xiriirkooda uu wanaajiyo, iyadoona Kremlinka hadda uu doonayo in markaasi saameyn iyo galaangal uu ku yeesho qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya, sidoo kalena uu xiriirkii muddada badan markaasi caqabada ku yimid uu dib u hagaajiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.